Deegaanka Galooley oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn ee Buuhoodle ayaa xilligan laga soo sheegayaa xaalad biyo-la'aaneed iyo mid abaareed. Dadka ku dhaqan deegaanka Galooley oo la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa ka warbixiyey xaalada guud ee deegaankaasi, waxayna ay sheegeen islamarkaana ay ka cabanayaan xilligan biyo-la'aan xoogan oo soo wajahay dadka ku dhaqan deegaanka Galooley. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi ayaa fariidhan u diray hay-adaha samafalada ah inay la soo gaaraan gurmad degdega, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Codkar iyo culimo iyo caaqilaba way fadhiyaan. Waxay ka hadlayaan xaaladda abaareed ee biyola'aaneed ee dalka ka jirta. Hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga aba waxaan u sheegaynaa magaaladan in lagu biyola'yahay. Waxay ka tirsan tahay magaaladani Soono Buuhoodle ay ka tirsan tahay. Biyola'aan iyo abaar baa soo wajahday dadkaad aragtaan. Meesha markii horeba xoolo lama ay degin, xoolo markii horeba lama ay degin, markii dambena abaaruhu si xun bay waxu yeeleen. Biyo ma haystaan. Biyo in lala soo gaadha yaannu ka codsanaynaa adduun weynaha.
Aniga oo Caaqil Cabdiraxmaan Xasan Aadan, kana mida odayaasha iyo waxgaradka magaalada Galooley. Meeshan hadda aan joogno, sida guddoomiyuhu uu sheegay, waa magaalada Galooley ka tirsan gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Waxa hadda aanu ma garanaysaa ka hadlaynaana waxaa weeye warbixinta magaalada, iyada oo maanta uu macnaha adduun weynuhu dee og yahay wakhtigu sida uu yahay, roobkii dayrta sidii loo sugayey la waayeyba. Dadka halka deganina ma garanaysaa dee markii horeba dad yar dan yara uu ahaa. Haddeer wakhtigan jira baabuurka aad arkaysaane booyadaaba haddeer biyaha lagu dhaamaya halkaa taagan aad arkaysaan, aad ka arki doontaan dee magartay saxaafadda ka arki doontaan isaga laftigiisaba. Waxaanu Soomaalida ku mahmahdaa: nimaan hadlin hooyadiidii dhashayna wax ma siiso. Waxaa noo muuqatay haddii aanu nahay mas-uuliyiintii dee dadka aanu mas-uulka ka nahay ee inaannu u hadallo ay waajib nagu tahay, inaannu u hadallaa noo muuqatay. Lambarka koowaadee maanta noogu daran waa biyola'aan. Wakhtiga jira waa la og yahay, meel walba wuu ka jiraa. Ummadda hadlaysa hadalka laftiisa aanu ku hadlaynaana meel walba wuu ka jiraa, ee annaga qura hadli mayno. Biyola'aan baa jirta. Wax allaale wixii kale la qaban kara magaranaysa hay-adaha dawliga, kuwa maxalliga, kuwa madaxa bannaan, wax kasta oo macnaha deeqbixiyayaashu magac kastaba ha lahaadeen. Ummadda islaamka markii la yidhaahdo magacyo badan baa soo hoosgelaye, ay ka kooban tahay ciddii wax macnaha deeqbixiyaasha ka midaba.
Waa salaamayaa dadkan golahan isugu yimid ee sharaf kale iyo wixii madaxayaga iyo muuqaalkayagaba arki doona ee codkayagu gaari doono. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida horeba loo sheegay, halkan waa tuulada layidhahdaa Galooley. Tuulada layidhahdaa Galooley waxay ka cabanaysaa biyola'aan soo wajahday haddeerto. Biyaha ay ka cabanayso ma aha biyo booyadu u keento, waxba ma tarayaan. Waxaa hore naloo ka qaaday oo naloo ku ballan qaaday oo loo sarfayn laga qaaday riig in loo sameeyo ceelka. Hay-addii iyo dawladdii naga ballan qaatay iyo maamulladii naga ballan qaaday ee noo soo diray sarfaynka, ee iyada oo laga helay, lagu guulaystay oo laga helay saddex ceel oo biyo ah, saddex ceel oo biyo ah oo qaar weliba aad u dhow yahay, biyo macaanna yahay ayaa laga helay. Waxaannu doonaynaa maamulkii noga ballan qaaday ee iyo dawladdii naga ballan qaaday inay riigga noo sameeyaan.
Magaalada Galooley muddo 5 sana ana aanu ku jirro. Waxaannu nahay dadkii xooluhu ka baxeen ee abaaruhu keeneen. Aannu ahaanee waxa weeye ma lihin baraaga badan oo biyuhu noo qabtaan, ma lihin ceelo laga dhaansado oo aannu ku baxsanno, diraacaha kaga baxsanno. Waxa weeye maata xoog leh ayaannu nahay. Waxa weeye waxaannu la hadlaynaa hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga iyo kuwa deeqda bixiya inay nala soo gaadhaan degdeg, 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 sida bini'aadanimada ah inay noola soo gaadhaan. Bal horta waxaa u horreeyaa biyo, wixii noogu xiga waxa weeye dhaqaalaha. Ma lihin MCH, ma lihin dhakhtar weyn, ma lihin meel aanu gabadha saaka naga foolataa ay noogu dhasho.
Annaga oo baahiyaha ka hadlaynaa adduunka ka jira oo ay yihiin biyola'aan iyo baadla'aan labadaba.
Maxay ahaydee, halkan ayaanu Galooley ayaanu joognaa. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa gurmad degdega in naloo soo diro oo aan naga qayb gelisaan dadweynaha wax la siinayo amase qaybaha ka mid ahee ku jira.
Meesha aan joognaa waa Galooley. Alxamdulilah, waxaa jira dhibaatooyin badan oo baahiyaadkoodu uu 100% yahay, hadday biyo tahay, hadday dawo tahay. Magaaladu riig ma leh oo baraago waaweyn ma leh oo ceel ila ma leh oo haayado badan oo ku taxalluqaa ma jiraan oo MGS ma leh oo haddii baidinkeeda leeyahay magaalo dhaqaalale ma ahayn, magaalo yagleelaho qaxootiya bay ahayd. Waxaanu caalamka ka codsanaynaa gurmad degdega.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.